Siyaasi Cali Ismaaciil Barre oo ku magac dheer Cali Dhisaaye oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba waxa uu ka hadlay xaaladda uu haatan dalku ku sugan yahay.
Wax badan ee dalka ka soconaya wax siyaasada uma arka, waxaan u arkaa inay xaalad sabakacayaa dalku ku jira. Waxa weeyaan iska anigu siyaasadda waxyaalaha saadaashooda la garan waayo aan u aqaanaa, waxyaalaha dadkuba arko xumaantooda iyo wanaagooda cid walba way aragtaa. Dee wixii dalka ka socda iminka muddo badanna waa ka aamusnayn markaanu aragnay xaaladaha dalka. Waxa weeyaan wuxuu ku jiraa xaalad aan cidna qiyaasi karayn inay xun tahay iyo inay ku nooc isugu jirto oo xaalad laga welwela ah.
Siyaasi Cali Dhisaaye isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sanaaga, isagoona sheegay in dhammaan ilihii horumarka ee gobolka laga xidhay.
Hadday horumar tahay, hadday mashaariic tahay, hadday bad tahay, hadday badaha tahay, wuxuu lahaa gobolku intaas soo xeebood oo furan maxjaraa lagu soo ururiyey Berbera oo qura. Maskaxdu inay shaqaysaabay ahayd. Beeraley baa gobolkan u badan yahay, beeraley nooc waliba ka meel gobol leh ilaa 3-5 kun oo beerbiyood Somaliland ma leh, Sanaag mooyaane. Ma muuqato. Maxaa xidhay? Waxaa xidhay maamul iyo mas-uuliyad xumo.
Dhinaca kale, Cali Ismaaciil Barre waxa uu ka hadlay jabhada la sheegayo inay dhowaan ka baxeen degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga, waxaana uu sheegay inay haatan nasiib darro tahay in xukuumaddu ka hadasho jabhadaasi kadib markii ay ka baxday halkaasi.
Jabhadahan arrinkoodu waxa weeyaan arrimaha gardaamo oo muddo soo soconaya oo cadaaladna waayey. Dad badan baa Ceelafweyn area isku dhintay, boqolaal qof baa dhintay, boqolaal kalaa naafoobay. Waxaas oo dhammi dowlad xaqiiq ka sheegto, xal rasmi wax kaga qabata iyo dad u damqada dadka oo deegaanka ah, labaduba meesha waa waxa weeye tamar iyo talo la waayey bay ahayd. Barasaabkii gobolka Sanaag waxaan maqlayay habeen saddexaad miyay ahayd markuu hadlayay oo lahaa jabhadda Buur Madow waxaanu ku ognaha, waa ku ogeyn Garabcad. Waa waxyaalo aad iyo aad loola yaabaa, waxyaalo dadka degaanka iyo dalku waynu ogeen inay ciidan halkaa joogo. Laba ciidan oo seeganayaana midna waa kii u fakaday markii la badhaansaday isaga oo cadaaladii dheeliday dowladeed, waa kii u fakaday Caarana u goostay Puntland. Kuwaasna inay gaadiid joogo iyo in tignika joogto intaba waa la ogaa. Labada ciidanba in ama dowladu wada qabato ama dee waan waan lagu xalileebe.
Arrimaha doorashada haddaynu galno, ma is leedahay dalka doorasha ka dhacaysa waqtiga la
Aad baa u mahadsantahay adeer. Ma wax doorasho ah oo dalkan ka qabsoomi karaa sidan uu yahay? Commission baa laba xisbaa doorasho ba been weeye, waa been aan geed loogu soo gaban. Waxa wax ka qabsoomi karaan dalkan oo midaysan, dadkan oo midaysan, quluubta dadka oo la isku soo dhoweeyo.
Iminka dee ruug caddaa baa tahay, siyaasaddana muddo dheer baad kusoo jirtay. Iminka xaggaa lagugu tiriya adiga?
Anigu adeer waxaan kuu sheegayaa muddo iminka inta hore laga joogo 10 sano iyo dheeraad waan ka gaabsadayba.
Siyaasi Cali Ismaaciil Barre Cali Dhisaaye uu hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay aragtida uu ka qabo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u arkaa adeer Muuse Biixi, mid baan idiin sheegayaa. Muuse Biixi 30 sannadood buu wax la saare ahaa, 30 sannadood oo SNM iyo Somaliland intaa ay la jirtayba waxa weeye nin soo galgalanayo marba wax saarkiisuna badan yahay buu ah. Siduu u soo socday kursigii maanta wuu soo gaadho, uu ku fadhiya. Waxaan idin leeyahay maanta maalin aanay maalin ka dambayn baa jirta baa layidhi. Hadduu ku fadhiistay oo isu soo dhoweyn iyo macquuliyaad laga waayo, waxa weeye sida shamacdunbay ku soo ururaysaa baan aaminsanahay. Caqliyadda saliimkaana waa in isagana talo la siiyo. Waxyaalo fara badan oo masuubooyin oo aasanna waa ugu yimid meesha oo.
Gebagabadii, siyaasi Cali Dhisaye waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey islamarkaasina xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay inuu joojiyey qurbajooggii tirada badnaa ee xilalka usoo doonan jiray Somaliland.
Tan la'aan mid wal oo jaamacad ka baxoo Yurub ka helayaa shaqaba halkuu ku soo ordayay boob buu doonayay.
Horta xukuumaddiisani wax ilaa iminka hoosta maraya mooyaane, boobkii waa la baqayaa oo qaarna waa yara taqsiimay, qaarna waa baqayaanoo qaar boorsooyin soo sitaa ma jiraan.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergabo.